Halkani waxaa igula sugan Maxamed Maxamuud Sheekh Muuse oo ka mid a kaadiriyiintii waaweynaa ee xisbiga Kulmiye. Maanta waxaa xisbiga Kulmiye ka soo baxay oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, uu warbaahinta u sheegay in xisbiyada mucaaradku ay aqbalaan natiijada ka soo baxda doorashooyinka Somaliland ku soo fool leh ee madaxtooyada iyo sidoo kale asxaabta qaranka. Siyaasi Maxamed Maxamuud Sheekh Muuse oo ka mid a kaadiriyiinta waaweyn ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley oo aan waraysi gaara la yeeshay ayaa sheegay ina uu soo dhoweynayo doorashooyinkaasi maalintii shalay madaxweynuhu saxeexay iyo sidoo kale go'aanka maanta ka soo baxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn waa ku soo dhoweynaya, sideed u aragtaa doorashooyinkaasi uu maalintii shalay madaxweynuhu saxeexay, arrintaasi ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ah inay aqbalaan xisbiyada mucaaradku natiijada ka soo baxda doorashooyinka Somaliland ku soo fool leh marka lagu dhawaaqo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan dhawa, waxaan soo dhoweynayaa go-aankii komishanka doorashada qaranka uu ku cayimay maalinta doorashada, dabeedna u gudbiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii loo gudbiyey, wuxuu cisho maalintii labaadba wuxuu ansixiyey xeerka maalinta doorasho u dhacayso, taasoo si kalsooni leh oo isku kalsooni leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu markiiba isku dhameeyey. Taasi waxay ku tusaysaa in madaxweynuhu diyaar yahay, taageerayaashiisa uu haysto, isku kalsoon yahay ku tusaysaa. Talabaad, waxaan fariin u dirayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee sharafta badan ee degenaanshaha badan. Waa taageerayaasha aan caytamin, qabiilna caayin, hablana caayin. Waa taageerayaasha xamaasadda badan leh. Waa marka ay soo baxaan, ee saa u soo baxaan, waxaad moodaysaa dariiskooga greenka iyo huruudda. Markay saa u soo baxo, waxaad moodaysaa ubax imiga soo baxo cagaaray oo meel barwaaqaa ku yaal. Ta kale, marka heesaha Kulmiye loo raaciyo sharafta badan ee gariirka leh, waxaad arkaysaa iyagoo soo ululmaya. Waxaad markuu qofka sheeda ka joogo wuxuu u odhanayaa: "Dhirtaa cusub ee bannaanka laga beeray maxay adiga kaa dambeysay?" Taa iyadoo saa og, marka cadowguna qoladan ururada mucaaradkiina markay saa urkaan xusbiga Kulmiye sharaftiisa ayay gariiraan, is dhiibaan. Marka waxaan leenahay kolley waa is dhiibi doontaa, natiijadan aqbala. Intaan waxaan raacinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigiisa Kulmiye waxay dhabada waxay dariiqii cagta waxay saareen ictiraafka. Kol haddii waddadii ictiraafka la saaray oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigiisa Kulmiye ay ciriqii helaan ictiraafka, waxaa badan doontaa qaylada ka soo yeedhaysa dadka cadowga ah. Dadka cadowgiina way fara badan yihiin, kuma waxayna adeegsan doonaa qof kasta oo inaga mid ah. Markaa taageerayaasha Kulmiye sharafta badan ee dulqaadka badan, waxaan leenahay ka foojignaada waxyaabaha laydin soo dhex dhigayo, cadowga soo dhex dhigayo. Maxaa yeelay ictiraafka sidiisu hawshiisu u badanta. Taageerayaasha Kulmiye kalena waa taageerayaal dulqaad badanoo saaxadda siyaasadda may soo gelayna, way daaweynaysa wax u socdaan. Laakiin imiga waxaad arki doontaa gariirkii xusbiga Kulmiye iyo guuxiisii iminku bilaabmaya. Taageerayaasha waxaana diyaar garooba, sacabkuna sacabkii hore uu ka quduwan yahay oo waa jiha waa kii loogu gudbayay. Dagaalkii hore wuxuu ahaa kii waddanka lagu xoreynayay, kana waa kii nafta lagu xoreynayay. Basaaradii waxa laga baxaya iyo waxaan iyo camal-la'aanta dagaalkii laga baxaya iminka Kulmiye cagta saaray. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Kulmiye diyaar garooba.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi Maxamed Maxamuud Sheekh Muuse oo ka mid a kaadiriyiinta waaweyn ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Sky Cable, magaalada Gabiiley.